Markaa mis cabtaan aa ka shaqaynaysid.
Saaxib, caanamoosa u baahnayno.
Saaxib, diyaar waa, haddaa ku kala tuuraa.
Hay saaxiib, adiga miyaa?
Saaxib, aniga waano cabitaanka haddaa ku kala tuuraa, diyaar waaye.
Saaxiibo, adiga markaaga hore damiina ahaa jirtay. Iskoolkan markii imtixaan qabto waa ku dhici jirtay. Mideeda kalena iskoolka waxaa ka fadhiisan jirtay kursiga gadaal. Inaad damiin ahayd taasaaba caddaynayo. Ardayda facaaga ahna imtixaanka way ku baas jireen. Saaxib, haddaad wax baran lahayd, imtixaankan aad ku baas lahayd, saacan xafiisaa ka shaqayn lahayd, injineeraa noqon lahayd, bishiina 20,000, 30,000, $40,000 aa ku shaqayn lahayd. Hadda fiiri saaxiibkaa Cusmaan oo kale, wuxuu ahaa nin waxbarashada ku fiican, imtixaankana mar kasta kaalinta koowaad uu ka geli jiray. Hadda ninkaas waxaaba umalaynaabo inay u kalkacsan tahay xafiis iyo meelahaas uu joogo oo bishiina 50,000 iyo 60,000 meelahaas uu qaato.
Hey Xamsa, soo dheeraatay be.
Hay, maxaad soo doontay? Warniyo maalma hadalkaa hayn mogtahay.
Ana meesha shaqa u imaadino.
Shaqada maxaa waa marka?
Hey, ana saad loo shaqeeyaa be. Cabitaanka dadku geeyaano.